Diyaargarowga dhammaystirka wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa si xowliya uga socda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana magaalooyin dhowr ah lagu arkayaa ciidamo isugu jira kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka, kuwaasi oo la filayo in ay isku fidiyaan dhulka hawdka ah ee u dhexeeya labada dowlad goboleed, sida ay wararku sheegayaan. Gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug ayaa ah goobaha hadda sida weyn looga dareemayo abaabulka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidanka huwanta ah, waxaana mar kale kasoo muuqanaya dagaalka wejiyo horay lafdhabar ugu ahaa guulihii laga gaaray bilowgii wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa mar kale lagu arkayaa furimaha dagaalka, iyaga oo lagu xasuusto wacdarihii ay ka muujiyeen bilowgii hore wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, iyaga oo sabab u ahaa in Al-Shabaab laga saaro deegaano badan oo dhaca dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Ciidanka xoogga dalka ayaa markaan lagu wadaa in ay ka duulaan afar jiho oo kala duwan, kuwaasi oo kala dhaca gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Dowladda ayaana hadda qorsheynaysa in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee duulaanka gelaya in lagu daro cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa nabad sugidda qaranka, waxaana ay ku hari doonaan goob kasta iyo magaalo kasta oo ciidanku ay la wareegaan, iyaga oo la falgeli doona shacabka ku nool halkaasi. Waxa ay sugi doonaan ammaanka, milatariguna wuxuu noqon doonaa mid soconaya iyaga oo kaashanaya kuwa deegaanka. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hogaamin doona howlgalka ka bilaabanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo wata ciidamo deegaanka ah iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka, waxaana duulaankiisa ku wehelin doona Jenaraal Gacma Dulle iyo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo qayb ka ah ciidamada duulaanka gelaya, waxaana ay ku wajahnaan doonaan dhulka hawdka ah ee isku xira Shabeellaha Dhexe ilaa iyo magaalada Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo ciidamo uu hogaaminayo oo kuwa deegaanka ah ayaa ka dhaqaaqi doona magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ku wehelin doona dhankiisa duulaanka ay ugu wajahan yihiin magaalooyinka Galhareeri, Diri iyo Ceelbuur iyo sidoo kale dhulka hawdka ah isku xira magaalooyinkaasi Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo hogaamin doona guutada ciidanka Cali bni Abi Daalib oo ka tirsan xoogga dalka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa weli ku sugan dhulka hawdka ah ee u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa dhankaasi ka hogaamin doona furimaha dagaalka ee magaalooyinka Gurceel iyo sidoo kale Dhuusamareeb iyo ciidamada ku wajahan gaaritaanka magaalada Ceelbuur iyo inay Al-Shabaab ka saaraan dhulka hawdka ah ee u dhexeeya, waxaana ku wehliya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo furimahaasi dhowr jeer lagu arkay isagoo ciidamada ku dhiirigelinaya inay dagaalka sii wadaan. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug bishii labaad, isaga oo halkaasi ka wada abaabulka iyo sidoo kale qorsheynta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in uu safaro ku kala tegay magaalooyinka Maxaas iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka kala tirsan. Gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka koonfureed, waxaa ku sugan xildhibaano iyo senataro ka tirsan baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhankooda ka hogaaminaya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in xildhibaan Dhaban Cad oo ah xildhibaan 80 jir ah, midka ugu da'da weyn baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, in uu ku sugan yahay koonfurta gobolka Mudug, isagoo halkaasi ciidanka ku guubaabinaya in ay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Ciidanka ayaana isku fidiyey dhul baaxad leh oo u dhexeeya magaalooyinka Bacadweyne iyo sidoo kale Xar Dheere, iyaga oona ku wajahan inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay ka joogaan koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolkaasi. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn.
Macamil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.